War degdega daawadayaal, madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor miyaa ballanta uga baxay Villa Soomaaliya? Muxuu yahay warka cusub ee yaab kale ee kasoo kordhay maamulka Galmudug ee lagu diidayo doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee rabto inay ka qabato maamulkaas ee qof iyo codka ah? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog xasaasi ah oo ku aadan Qoorqoor iyo kooxdiisa oo si lama filaana dhabarka uga toogtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana baxay ballamihii ay la gashay Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka cusub ee kasoo yeeray kooxda madaxweyne Qoorqoor?
Qolyooyinka naga dambeeya ma ogi haddii kaalin la siin karo, laakiin annaga iyo Koonfur Galbeedba waxaan isaga mid nahay maamulkii meesha ka jiray. Waxaa la yidhi adinka wax talaa iyo wax haba yaraatee baawarhood ku leedihiin doorashada ma jirto.
Barnaamijka ayaa rabaa inaan idinkula wadaago xaaladda magaalada Boosaaso oo figta sare gaartay, ganacsatadii iyo sidoo kale xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka dhex tafatay. Madaxweyne Deni ganacsatadu waxau ku yidhi waxa aad la mid tihiin argagixisada Daacish, kuwa diidan inay bixiyaan canshuurta lagu horumarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Haddaba sidee ayay kaga falceliyeen ganacsatada Puntland? Barnaamijka waxaan rabaa inaanu ku dul istaagno xaaladda magaalada Boosaaso oo si lama filaana isku bedeshay, Deni oo afka furtay, ganacsatadii oo jawaab siiyey, iyo isbeddelka lama filaanka ah ee ku yimaaday mowqifkii madaxweyne Qoorqoor ee ku aadanaa arrinta Galmudug oo kursigeedii la siiyey musharaxa Villa Soomaaliya. Warbixinadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan hadduu Alla uu qadaro ee soo dhawaada saaxiibayaal. Guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug Cali Gacal Casar oo afka furtay ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay afgembisay maamulkii ka jiray magaalada Dhuusamareeb ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, si la mid ah sidii loo afgembiyey maamulkii Lafta Gareen. Cali Gacal oo ka qayb galayay barnaamij ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay soo qaban qaabisay ama uu soo qaban qaabiyey Macadka Heritage ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay afgembisay maamulkii Qoorqoor, waxaana uu ka hor yimaaday waxa hadda ka socda maamulka Galmudug, isagoo sheegay in maamulkii halkaasi ka jiray laga faramaroojiyo xukunka, laguna yidhi wax talo ah ama tusaale ah oo aad ku leedihiin doorashada ka dhaceysa Galmudug ma jirto. Haddaba warkaas ma ahan mid aan aniga iska dhahayo ee Cali Gacal ayaa yidhi. Haddaba warkan kasoo yeeray Cali Gacal muxuu ka dhigan yahay? Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in tani ay ka dhigan tahay in Qoorqoor uu balamihii uu kaga baxay Villa Soomaaliya, haddii kooxdiisu ay bilaabeen inay duraan heshiisyadii ay la galeen Villa Soomaaliya ee ah in si tartiiba ay meesha isaga tagaan. Qoorqoor iyo dowladda federaalka Soomaaliya heshiis ayaa dhex maray, heshiiskaasi oo magaalada Dhuusamareeb lagu geeyey musharax madaxweyne Liibaan Shuluq. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya miyaa ballamihii kaga baxday Qoorqoor? Maxaa soo dadejiyey qaylidhaanta kasoo yeerayso kooxdii madaxweyne Qoorqoor? Arrintan ayaa isweydiin xoog leh ay ka taagan tahay. Hadalka kasoo yeeray Cali Gacalse siyaabooyin kala duwan ayaa lagaga falceliyey, iyadoo dadku qaarna ay la yaabeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay afgembisay maamulkii Qoorqoor. Waxaan rabaa inaan qaybta dambe idinkula wadaago warka kasoo yeeray guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Galmudug ee uu sida la yaab kale ugu weerarayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ma iftiiminaysaa in Qoorqoor uu balmihii kaga baxay Villa Soomaaliya, dhowaana uu ku dhawaaqi doono go-aankiisa ku aadan inuu ka hor imaanayo qorshaha Liibaan Shuluq lagu geenayo ee maamulka Galmudug? Aragtida ku aadan qodobkaas hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, xiisadda magaalada Boosaaso weji cusub ayay yeelatay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Denina maanta afka ayuu furtay, isaga oo si adag kaga hadlay xaaladda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ku tilmaamay argagixiso lamida Daacish kuwa ganacsatada ah ee diidan horumarka Puntland, isla markaasina ka hor yimaaday lacagaha loogu talagalay in lagu horumariyo dekedda magaalada Boosaaso ee ay soo rogtay shirkadda DP World. Xukuumadda Deni waxa ay sheegtay inaysan iyagu wax canshuuraha oo cusub aysan kusoo rogin ganacsatada, laakiin lacago yar oo lagu talagalay in lagu horumariyo dekedda ayuu sheegay inay ganacsatadu ka cabanayaan, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay wax lala yaabo. Haddaba hadalka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo isaguna aada u kulul oo caro xooggan ay ka muuqato ayaa rabaa inaan idinla wadaago, lakiin waxaa ka horumarinayaa ninkan oo ka mid ah ganacsatada reer Puntland, isaguna dhulka ayuu ku jeeday Siciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu yidhi: Madaxweyne Deni, inaga kaama sugaynin inaad halkan la soo istaagto warkan calaacalka ah ama u muuqdo war aan u ekeen war madaxweyne, oo waxaanu kaa sugaynay cabashada reer Boosaaso iyo reer Garowe iyo guud ahaan ganacsatada Puntland inaad jawaab ka bixiso.
Laakiin inaad ganacsatada ku digato oo aad argagixiso ku tilmaamto, inagu midaasi kaama filanaynin, ayaa uu leeyahay. Marka waxaa rabaa khudbadda Cali Gacal Casir, hadalka kale ee isaguna uu jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, ninkan ganacsatada ah oo reer Boosaaso ah, isaguna hadalkiisa ayaa rabaa inaan saddexdooda idinla wadaago.
Qolyooyinka naga dambeeya ma ogi haddii kaalin la siin karo, laakiin annaga iyo Koonfur Galbeedba waxaan isaga mid nahay. Ma ogi gobolka Banaadir hadday kaalin lahaayeen, maamulkoodu doorashada ay qayb ka ahaayeen, laakiin annagu out of waxaan nahay out of service maal dhihi jiray. Maamulkii meesha ka jiray waxaa la yidhi adinka wax talaa iyo wax haba yaraatee powerhood ku leedihiin doorashada ma jirto. Qofkii kursigiisa difaacan karo ama usoo tartami karo ha raadsado, inta kalena waxaa ka shaqeynaa. Marka hadda maamulkayni dhammaay waxaan marti u nahay federaalka. Hadday waxna siiyaanna alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Hadday noo diidaanna waa isdhiibnay, waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan la wadaago bulshada reer Puntland fariin kooban oo ku aadan xaaladaha dalka ka jira. Sidaad la socotaan, Puntland muddadii u dambeysay waxay ku jirtay kobac dhaqaale, waxay ku jirtay horumarin kaabayaasha dhaqaalaha ah iyo sidii loo kobcin lahaa ilaha dhaqaale ee dalka. Waxay dowladdan marxaladdii hore iyo marxaladanba ay xoog saartay siday u kobcin lahayd ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, iyadoo xoogga saaraysay sidii ay Puntland u noqon lahayd bey'ad ku habboon inay ganacsigeedu uu ka gudbo geyga Soomaaliyeed oo u gudbo wadamada kale ee dariska la ah iyo dhammaan meelaha danaha ay ka dhexeeyaan. Puntland muddo dheer waxa ay dowladnimadeeda iyo shacabkeeda ku tiirsanaayeen dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha daruuriga ah ee dalku u baahan yahay. Waxaa siyaasadda dowladda ka mid ah inay u jihayso dhinaca wax soo saarka sidii dalka loo kobcin lahaa, oy ugu muhiimsan tahay wax soo saarka dhinaca xoolaha, beeyadda, kalluumaysiga iyo macdanta, iyada oo sidoo kale la ilaalinayo ganacsigii soo jireenka ahaa ee ku saabsanaa dhoofinta xoolaha iyo soo dejinta badeecadaha oo ah aasaaska dhaqaalaha Puntland. Sidaad la socotiin, Puntland waxay wakhti badan gelisay sidii ay u kobcin lahayd ganacsigaas oo ugu muhiimsan yihiin kaabayaasha dhaqaalaha oo ah dekedaha iyo jidadka. Dowladdan waxa ay runtii ku guulaysatay inay dayactir ballaaran ku samayso waddada dheer ee isku xirta Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo geyga intiisa kaleetana ku xiriirinaysa. Waxay kaloo wadaa waddadii isku xiraysay Ceeldaahir iyo Ceerigaabo oo maanta Baran qarka u saaran. Waxaa jira sahamo iyo qorshayaal kaleeto oo bariga fog iyo meelaha wax soo saarka leh ee lagu gaarsiinayo arrimahaas. Arrimahaasi waxa ay u baahan yihiin wadajir bulsho iyo isla faham dhammaan howlaha socda. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay ballaarinta dekedda Boosaaso oo runtii muddo ahayd caqabadaha halbowlaha u ah kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa sidoo kaleeto waqti la geliyey dekedda Garacad oo runtii meel wanaagsan maraysa, iyadoo hadda gacanta lagu hayo waddadii isku xiri lahayd Garacad iyo Tuurdibi oo ah xuduudda dalka Itoobiya ay ka gasho deegaanada Puntland. Dadaaladaasi waxay ahaayeen dadaallo mar walba dowladdu ay u arkaysay aasaaska nolosha bulshada iyo horumarka dowladnimadu inuu ganacsi ku dhisan yahay. Runtii arrimahaas waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ay aada u ogaadaan. Puntland dowladdeedu waa dowlad saaxiib dhow la ah ganacsiga iyo ganacsatada, iyada oo mar walba u arkaysa inay yihiin xubinta ugu muhiimsan bulshada oo nolosha asaasiga ah saldhigga u ah, adeeg badan oo bulshana qabata, mararka duruufaha adag ee dalka soo wajahaana qayb ka qaadata. Siyaasadihii ugu dambeeyey ee Puntland waxaa ka mid ahaa culayska magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo saarnaa oo ay u dheer tahay infrastructure xumada iyo dhibaatooyinka kaleeto, arrimaha amniga iyo argagixisada howlaha ay ka wadeen, oo labadaas meelood iyo deegaanada kale Puntland culays dhaqaale ku hayay, canshuuro siyaada ah ku hayay, baad u geysanayay, Hantida ganacsatadana haddii ay waxay bixinayaan diidaan gubayay. Waad ogtihiin gulufkii weynaa ee dagaalkii Calmiskaad waxa uu u koosgareeyey ama uu ku kacay qiimo nafeed, mid maaliyadeed iyo mid wakhtiba dowladda Puntland, iyadoon u kala harin shacab iyo dowladda. Intaa waxaa loo sameynayay in magaalada Boosaaso oo ah ubucda ama xarunta ganacsiga ee Puntland inay xor ka noqoto culayso kasta oo uga imaanaya dibadaha oo kalifaya in ganacsigan hoos u dhaco. Waxaa hoos u dhacay ganacsigeennii, waxaa carartay ganacsatadeennii, waxaa la handaday hantideennii. Arrintaas runtii dowladdu waxay ka qaadatay qadiyad aada u weyn. Xukuumaddan intay jirtay waad ogtihiin waxaa aada u liidatay isku socodka gaadiidka waddada dheer oo ka xanibayay baabuurta waaweyn ay ka timaada Itoobiya iyo gobollada dhexe inay soo gaaraan dekedaheenna, taasoo maanta Ilaahay mahaddiisa isbeddel weyn uu ka muuqdo, dadkuna ay arkayaan kobaca dhaqaalaha, dowladduna ay dareemayso inay miisaaniyaddeeda kor u kacday. Dowladdu mar walba tallaabo kastoo ay qaadayso waxay ku dhisaysaa danta mujtamaceeda iyo dadka ay mas'uulka ka tahay. Arrimahaas mar walba waxay u fiirisaa hadba wixii suuragal ah. Maalmahan dambe waxaa socotay xan badan oo dadka lagu jahwareerinayay oo aan dareemayo dad aan fahmin ama dad dan leh inay aada uga shaqaynayeen, oo ay ugu muhiimsan tahay dad badan oo odhanaya canshuurtii dekedda Boosaasaa kor loo qaaday. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeennu u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, annagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, annagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay ka soo doogaan, dalkuna oo marxalad oo xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadaheen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo rijinkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday markay arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiyay canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyena waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan.
Dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo aawaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelayna. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna, xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay, warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo. Dalka dantiisa dadkao dhan bay ka wada dhexaysaa. Ganacsiga iyo cid kastoo ganacsanaysa, shirkadda gacanta ku haysata ganacsataday ka mid tahay, maraakiibta keenaya ganacsataday ka mid tahay, kuwa badeecadaha soo geliya waa ganacsatada, dowladduna dhex bay u tahay. Waxay mar walba dhex ugu tahay inay ilaaliso. Waxaan ogsoonnahay marar badan ganacsatada duruufo aan dalka ka soo wajihin ee dibadaha ka soo wajaha, ama qiimayaashoo kaca ama dekadaha kale ku kaca, way aqbalaan, badeecadana way ku kordhiyaan, mana cawdaan. Marka waxa gudahooda dadka dantiisa ku jirto oo dekadooda lagu horumarinayo inay ka cabtaan oo runtii ay qaarkood falal aan fiicnayn u sameeyaan, arrin iyagana u wanaagsan maaha, dalkana u wanaagsan. Marka waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inay horta kow ay fahmaan ganacsatada mararka qaarkood sida khaldan wax loogu sheega ay fahmaan, kuwa mararka qaarkood u arkay sidaas inay iyaga dan u tahayna ay ka waantoobaan. Waad ogtihiin meeshaanu ka keennay ganacsiga, waad ogtihiin dowladdan inay tahay dowlad ganacsiga u dhow, waad ogtihiin anigu inaan ganacsatada ka soo jeedo oon ogahay baahiyaha ganacsiga uu qabo. Waxa aan ka qabanay ganacsiga markhaanti baad ka tihiin. Daacish baa laga kor qaaday, jidadkii baa la dhisay, fursadaa nili siiyey in ganacsigan uu kabco, waxaana lagu faragelin badeecadaha iyo duruufaha iyo marxaladaha aad maraysaan. Runtii waxay weli diyaar u tahay Puntland inay qayb ka sii qaadato kobcinta ganacsatada iyo mashaariicda cusub ee dalka soo gelaysa, annagoo u fududaynayna dhammaan waxa suuragalka u ah. Laakiin dalku hal dhinac kama dhismi karo. Dalkan waxaan u baahannahay tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda. Tartankuna waa caafimaad. Haddaan tartan rabno waa inaan kor u qaadnaa oo casriyeynaa dekadaheenna, waa inaan eraboorradeenna casriyeynaa, waa inaan jidadkeenna casriyeynaa, waa inaan isbeddel keenaa. Waxaan u baahanahay iyadana inaan halka ku daro inaan ganacsatada ugu bishaareeyo inay dowladda Puntland iyaduna dhowaan jidadka ay dhisi doonto ay ku dari doonto eeraboorka Garoowe oo isaga ruuxaddiisa dhinaca diyaaradaha waaweyn ee kaargooga dhibaa culays ka haysto, iyadana in la ballaarin lagu samayn doono si ay ganacsiga iyo isku socodka dowladnimada iyo dadkaba ay u fududaato. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha dowladdu ay wax ka qaban doonto. Waxaan insha Allah dhowaan wax ka qaban doonaa sidii loo barbaarin lahaa ama loo abuuri lahaa ganacsatada wax soo saarka. Dowladda Puntland muddadii u dambeysay waxay dib isu habeynaysay iskaashatooyinka, maxaa la yidhahdaa, beeraha, iskaashatooyinka ku howlan kalluumaysiga, kuwa ku howlan xijiga, iyadoo loola jeedo in marka dambena loo sameeyo shirkado waaweyn oo ay awood uga helaan inay u dhoofiyaan badeecadahooda suuqyada caalamiga ah. Intaas oo dhan waxa weeye wax u baahan in la isla wada qabto. Waxaynu u baahan nahay awoodda qof kasta uu leeyahay inuusan u adeegsan in uu wax ku dumiyo ama dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa, dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, Dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fikirnay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsato annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada. Haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecadda ku fadhiyo, waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horusocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay-adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan, dadka aan markaas danaha gaar kalena inay dowladdu ay si dhow ay ugu fiirsato si dalkan dad yaroo kooban aysan u dimin. Haddaan daynayno dadka inay say rabaan ka yeelaan, dee waxa weeye dalkan horumar badan ma gaareen. Waad ogtihiinoo dadka criminalka ah waxa weeye dalkaa laga qabtay dad fara badan oo weli dadkaa la shaqayn jirana magac ganacsatay huwan yihiin oo weli dalkay si ugu laban yihiin. Marka dhibaatooyinkaasna waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland inay si gaara uga warhayso una ilaaliso dalkooda, sumcaddiisa, danihiisa. Wixii markaa culays ah ay ku jirana annagaaban u keenaynba, annagaa og oo inaanan culays saarin, annagaa mar walba ka shaqayna siduu ganacsigu u horumari lahaa. Maxaa yeelay horumarka ganacsatada iyo ganacsiga ayaa horumarka dalku saldhig u ah. Saasaan annagu dowlad ahaan ku shaqaynaa, nana faraysaa waajibaadka dowliga ah, garasho gaar ahna runtii maadaamaan xoogaal u ah ee isii faraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland inay dowladdooda ku kalsoonaadaan, inaysan go'aano wax u dhimaayo aysan qaadan doonin, inay ganacsiga iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay u ilaalin doonto sida uu farayo dastuurka iyo qawaaniinta dowladda. Inta necab Puntland horumarkeeda ka faa'iidaysanaysa dulduleello aan jirin inay abuurto, haddaba ku wada maaragtay dhibaatooyin kala duwan oo hadba dhinac ka soo gelaya, waxaan rajaynayaa wixii dadkeenna aanan inay ka waatoobaan, wixii aan dadka reer Puntland ahayna ay ka fiirsadaan godad aysan waxba ka dheefayan iyaysan ku dhicin waqtiga ugu dhumin. Arrintaas intaasaan fariinteeda kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
War inta aad tiri xataa ma garan weyday intaan in madaxweyne dhaho maa madaxweyne tanaasul iyo amar iyo haddaanu keenin madaxweyne tadhaa badhaa dad lama hor yimaado, tadhaa badhaa ceeb waay. Inaad dabaraani u dhiibto afhayeenkaaga, inaad qabowsada u yeerto wasiirka warfaafinta, inaad u yeerto. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Ninka dhan oo madaxweynaha dalka iyo dadka ka ah oo weynaaday aragteen oo maanta markuu khudbadda hadda jeedinayay, markii aan maqlay khudbad buu jeedinaya, waxaan isiri maanta war weyn buu soo wadaa. Allayle Ilaahay baa garaad iyo garasho siiyey, malaa sidii buu dhaamayo dhibaatada iyo duruufaha taagan meeshay marayaan. 15 cisho Puntland meel walbaa xiran tahay, go'aan buu qaadanaya. Laanno go'aanka isagu uusan qaadan yaa qaadanaya? Madaxii u sarreeyey waa. Hadduusan isagu mushkilada xallin oo go'aan dhankiisa ka iman, seebuu ummadda u hortegi karaa? Waxaan lahaa wuxuun buu la hor imanaya: canshuurtaan nus dhimay, waa yareeyey, intaasaa idinka rabaa, duruufahaasaa jira, saasaa loo rabaa, ganacsatow iyo shacabow aqbala. Lama iman. Hadda waa Siciidkaa taqaanay, axmaqi axmaq ahaan wa iska soo neefsan oo caradiisii iyo dhaleeceyntiisii iyo maagistiisii iyo eedayn dad kale. Fiiri, qofku markuusan aqoon lahayn oo dal iyo dad hogaamin karin oo dabeecaddu karbaashta oo dadka la shaqeeya la tashan oo wasiiradiisa rag badan oo xikmad badan baa ku jira, aqoon badan, uusan la tashan oo waxba weydiin, meesha dhanna madax ka nool ka dhigay keligiis ay tahay, dana ganacsi iyo dana khaas iyo dana faamilina ay ku jiraan, aragtida intuu arki karaa waa yadhahay. Laakiin isagoo isla saxanya ninkaa waa nin god ku xiran horta oo habowsan. Horta hal mid reer Puntland oo ogaada, ninka meesha inoo jooga waa nin habowsan wey, nin waaqiciya. Anigu xataa inuu fiyow yahay shaki baa iiga jira, sababta ninka 15-ka cisho waddanka xiran hadda maciishadii ummaddii naf tahay oo bakhaar walbaa xiran yahay, dekadii xiran tahay, oo shidaalka baa u dambeeya berri inay xirmaan, kaalmihii shidaal ay u badan tahay, oo baabuurtii iyo socodku uu istaagayo, marxaladda noocaasa la joogo oo qir iyo qir ay tahay, 15 cisho dekadda Boosaaso weligeed ma xirin mana gaarin heerkaa. Meeshii uu go'aan soo gaari lahaayoo ummadda tanaasul iyo wax la iman lahaa, waxa weeyaan wuxuu la yimi eedayn, inuu dadka eedeeyo iyo inuu ku adkaysto yidhi anu waa saxanaya, waa layga khaldan yahay. Haddee khudbadda madaxweynuhu jeediyo, madaxtooye markay hadasho, weliba madaxweyne hadlo, Waxbaa kala dhacaya, waxbaa kala bislaanaya wey, hawshu dhinac bay u dhacaysaa. Barti buu kaga hayay. Maxaa marka wasiiradan masaakiinta iyo dadkan aan go-aanka lahayn usoo lugoynaya, usoo diraayay? Horta ninkii axmaqii waddanka haysta noocaas ah oo sidaa lasoo hortaagan dadka, waxa weeye wuxuu ankiray oo kaloo been ka sheegay. Wuxuu yidhi canshuur anuu ma kordhin, jambigaan xoogaa ku kordhin. Warqadda soo tan terefadaa maaha, commentigan waa ku jira, waana kaa video korkiisa saaran. Warqadaas soo terefo maaha, badeecadaa ku dhacaysa, wax walba ku dhacaysa. Siciidow, 10-kii milyan ee DP World aa ka qaadatay ee dhulka loogu talagalay in lagu banneeyo oo aa cuntay oo DP World hadda ku haysato, ummadda runta u sheeg, baad ka raadinaysaa meesha iyo lacag kaleeto oo aad goortaad iyaga lacagtooda u celiso oo meeshii maaragtay lacagta aa cuntay aa soo celiso ood ganacsatada dushooda ka samayso, baa waxaa rabtaa mid kaloo federaal iyo aad la aado iyo reerkaaga u socoto weligood. Xaqiiqadu taas wey, ummadda u sheeg horta. Tan kaleeto waxay tahay wararkii laysla dhex maraayay oo baaba xaqiiqo noqda maanta iisoo baxaba. Awal shaki xoogaa iiga jiray dadkan saqajaankaa oo maangaabkaa Daacish ku eedeynaya ganacsatada dhahay wararka suuqa ilaa isagaaba soo dhiibaba. Laba waxba waxaan ogaaday inuu isagu soo dhiiba, aabba u yahay geedkan garaadka daranaya, waxba kala oqoon, waa faaruq. Hadduu faaruq ahayn narrative xataa si loo abuuru garan lahaa. Waxa weeyaan isagaa maanta wuxuu la soo taagan yahay ganacsato Daacish baa idin baadi jiray, aan idinka xoreeyey. Oo aduu Daacishna ka xoreyso ma barya? Soo waajibkaagi maaha? Soo mas-uuliyadda lagu doorta maaha? 6 sano wixii ajaanib aanu aragnay dalkayga soo galay, soo adigu ma soo gelin? Yaa soo geliyey? Soo mas-uuliyad darro adiga kaa timi maahayn? Dadkii iyo dalkii reer Puntland oo la haysto halkaa lagu dhegay, dusha looga fadhiyo oo dhowr kun oo ajaaniba la joogaan, ninka sababta u ahaa soo adigu ma tihid? Shaqadaadii aad ku dayacantay oo aa fashilantay. Markaa adigu naftaada u baqdo, adduunku kuu sheego, lu yiri Boosaasa lagaa qabsanaya, waryaa ka gaar, oo aad dagaalka ku gashay, ma ganacsataa u gashay? War isku xisho oo Ilaahay ka baq. Dagaalkiina haddaba meeshaa kaga timi waa la ogyahay. Nimankii waaweynaaye oo madaxda ahaana ma aada soo qaban, iyagoo joogo tuunsanoo sidii u joogo maalin walba miino dhigaa dadka laynaya bay haddeer joogaan. Ma adaa damaanad qaadi kara inay dhammaadeen oo ganacsatada aanay mar dambe baadin? Horta waxbaan idiin qabtay, cid ha ugu marna sheegan. Adiga mas-uuliyaddaadaad gabtay bay ahayd. Ganacsatadana haddii la baadi jiray adaa sabab u ahaa. Yaa sabab ahaa? Soo aduu sabab maahan? Ganacsatada in argixiso baad yaa sabab ah? Maamul mas-uuliyaddii maamulkaa meesha ka baxay soo maha? Amnigooda ciddii sugu lahayd baa gabtay soo maha? Horta waxa weeye isku xisho. Taas waa waxaas wax nin weyn hadda maanta lagaa filaayay inaad dadka la hor timaado maaha. Dadka maangaabkaana aa usoo dhiibto. Qodobka labaad waxay tahay, wuxuu yidhi kadib baa furan, dooyin baa shaqaynaya, xoolii baa degaaya, been cad. Wixii dadkan saqajaanka ah oo maangaabka ah oo isaga taageersan oo dhowrka qofba ay qoraayeen malaha waa wuxuu soo dhiibo waay oo lasii indha adag yahay. Khudbadaha noocaana madaxdu waa jeedisaa, waa la xasuustaa, dadku waa xasuusataa. Nin Qadaafi god buu geli jiray, intuu soo galo soo hadli jiray dadka maagi jiray. Mubaarak dhallinyaradaydii degay fagaaraha Taxriir isagoo baryotamaan hadlaaya, mar u hanjabaaya, mar yeelaya, aakhirkiina waa isku casila, waa ku baxeen. Khudbaddaa maanta aad soo marta process la maro wey. Dictatoradu markay dhacayaan dadku nacaan oo faashiliintaay oo ummadaha baabi'iya, waddadii ay mari jireen wey waddadaa horta aa madhay oo aa hayso. Waxaan rajaynayaana khudbadaha dambe xiga kuwa isku casilaysa inay noqdaan. War inta aad tiri xataa ma garan weyday intaan in madaxweyne dhaho maaha. Madaxweyne tanaasul iyo amar iyo haddaanu keenin, madaxweyne tadhaa badhaa dad lama hor yimaado, tadhaa badhaa ceeb waay. Inaad dabaraani u dhiibto afhayeenkaaga, inaad qabowsada u yeerto wasiirka warfaafinta, inaad u yeerto TV-ga inay hadlaan dadka u sharxaan, wasiirka dekedaha iyo 2 asbuuc baan cid hadashaa jirin meeshu waa adiga waa qam, wax jiraa ma jiraan. War ragga kula fadhiya, dadka kula jooga, kula shaqeeya, dad baa wax yaqaana, odayaale wax weydii. Jaahil yow jaahilku ahaan waay. Jaamacadda ummaddana adoo dhammayn bay kaaga dhacay, dowladda ku fashilantay, maadooyin baa lagu lahaa. Tii Malaysiana anigu waa ogahay, Malaysian ka imi inaad waxba ka soo baran oo aada soo dhammayn. Jaahil baad, haddaa wax taqaano waa kaa muuqan lahayd. Ummaddana annagaa u sheegayni. Isla weynida iyo kibirka iyo maafuuqsanaanta adla neefsan tahay baa asaagaa kaa reebay. Wax badan baa kuu hagaagi lahaa haddaan kibirka kugu jiraa uusan kugu jirin. Kibirku waa tayiisu xumo, waa aqoon xumo, waa liidnimo. Qof waxa weeyaan hogaaminna maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.